السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن هدي فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahay, arrinta doorashadii waddankeena ka dhacday, Farmaajo laga guuleystay kuna guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha horena noogu ahaa madaxweyne, mudan madaxweyne, kusoo dhawow. Madaxweynihii horaa tahay, shacabkuna waa shacabkaagii, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkii. Farmaajona waxaan u rajeynayaa insha Allah asagana kheyr fara badan iyo wanaag. Intuu usoo shaqeeyey dadkeena iyo dalkeenana waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa si gaara inaan uga hadlo arrinta bulshada yacni qalbijabku ku riday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada da'yartaba ha u badnaadaan hablaheenii. Run ahaantii saa wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeed dhaawacyo badan baa marka hore qalbigooda ku yaalay oo 30 sano annagu dowlad maanan arag, weligiin dowlad Soomaali maanan arag. Qalbiyadaas iyadoo qalbiyadiina weli ka guuxaysa dowlad la'aan baan run ahaantii qaar qurbahay u yaaceen, qaar waddankii bay shaqo la'aan ku yihiin, in badanoo ka midana dee maxaa la dhahaye isheeg magafe gacanta ugu jiraan maanta. Marka run ahaantii waxaasoo dhan oo qalbijabana waxa keenaya waa Soomaalida gudaheeda dadka, maxaa la dhahaa, dadka waxaa ku badan yacni isdhiibaya, yacni weligaa isdhiibin. Hadda ka hor baa waxaa laga sheegay Sheekh Mustafa, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi ninbaa hadda ka hor, taariikhda aheedo, ninbaa hadda ka hor la jibiyey hal maroo god buu galay, kadibna quraanjo arkay oo 17 jeer intuu buluc ka soo dhacay, markii 17aad ku guulaysatay, 16 jeer intuu ka soo dhacay. Marka ninkii meeshii buu ka dhiiraday uu yidhi, ma quraanja 16 jeer isdhiibi weyda, hal mar baa isdhiibta oo godkii ka soo baxay oo waxa waaye sidii ku jibiyey oo sidii maxaa la ku guulaystay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa moodaysaa, gaar ahaan dadka aan meel fog fiirinayn ee hareeraha iyo wax u muuqda aan arkaya basa, laakiin aan arkayn meesha fog, waxay moodayaan Farmaajo in ummadda Soomaaliyeed guul u wado keligiis, oo haddii Farmaajo la waayana ummaddii burburtay, dalkuu burburay. War sidaa maaha. Farmaajo kumanaan ka caqli badan baa wadanka dalka uu leeyahay, dadku leeyahay, Ilaahay noo soo diri karaa. Dadka maanta xildhibaanada iyo wasiirada ku jira oo wasiiradu soo dooran doono, dad caqli badanaa ku jira. Marka ka daaya bulshada niyad jabka. Dadka oo ooyana iga gaarsiiya, waxaan leeyahay fariinta u diraya: war walaalow, ha fiirinin keliya, maxaa la dhahaaye, inta aa aragtid ee kugu xeeran, ee fiiri hore iyo mustaqbalka. Mustaqbalku wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed guulba hadda, maxaa la shalay meesha joogno ma joogno. Xasan Sheekh wuu kasii qaadi doonaa, maxaa la dhahaaye, Farmaajona waa ku mahadsan yahay, Xasanna wuu kasii qaadi doonaa oo meel ka wacan buu geyn doonaa. Idinkana naga daaya qalbijabka iyo oohinta. Hal mar nafta waa mar bay baxdaa. Hadday waddankaba maxaaba horta waddana dunidaaba burbureysaba. Dakan idaa daka waja'a rabbuka walmalaku safan safa. War dunidaaba burbureysaba, oo aakhiraan rumaysannaha, oo Ilaahay baan rumaysannaha, oo guushaan rumaysannaha, oo guuldarradaan rumaysannaha, oo shar iyo khayr baan rumaysannaha. Wax walba yimaada, khayr hadduu yimaadana alxamdulilah, shar hadduu yimaadana awood Ilaahay maahana mid kale ma jirto, waa inaan dhahnaa. Laakiin ma aha inaan barooranno oo oyno. Haddaynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, annagu isma dhiibayno, isma dhiibayno, mana sabreyno. Maxaa la dhahaaye, maanta dunida dadka xun iyo dadka wanaagsan haddii lagu leeyahay, dadka xun baa badan. Dee imisa Rasuulka sal Allahu alay wasalam asagoo keligiisu soo baxay oo diinta keenay oo guulaystay oo maanta dunidaana arkaysid gaarsiiyey, keligiisi buu ahaa. Maanta bal tusaale ahaan dadka xun imise waa waddanka jooga? Saddex qaybood laba qayb baa xun, qayb dhan baa wanaagsanba dheh markaa badisid. Haye, annagoo qayb dhana oo dad wanaagsan wanaaggii noqonayna, saddex meelood hal meel noqonayna, sidee baynu u niyad jabnaa? War dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira maanta niyad jabsan oo raba in keliya niyadda loo dhiso, oo ah hogaamiye, oo noqonaya beri ka maalin macalin, oo noqonaya, maxaa la dhahaye, ii sheeg, warshad soo saaraya, oo maxaa la dhahaye wax walba awooda, oo maanta keliya doonaya in niyadda loo dhiso, rag iyo dumarba iskugu jira. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa Oo ka codsanaya in ay Sheekh ninkaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka daayaan aflagaadada. Wallahi ani ma taageero, waa ka soo horjeedaa. Waxaan taageerayay Farmaajo. Farmaajo haddii laga guulaysta ma niyad jabin. Waxa waaye alxamdulilah, rajo badan baa hadda sii qabaa. Mana caayaya madaxweynahayga, waayo Ilaahay baa igaga dhiga, waa inaan addeecaa. Markan bilaahi calaykum, haddaanu nahay dadka Farmaajo taageerayay oo naga tegey, aynu taageerno, xumaantana aynu u sheegno wixii xumaanu leeyahay, aynu odhanno waxa waaye intaasaa ku xun tahay, halkaa hagaaji. Maxaa la dhahaa, isheeg meeshu ku wanaagsan yahayna aan ku taageerno. Bini'aadan walaalayaalow, malaa'iga ma jiro, qof walba meel buu ku xun yahay. Ee qofka meeshu ka xun yahay aan ka toosinno. Haddaynu maanta dhan xumaanta sheegno, maxaa la dhahaa, madaxweynaheena dalkeena sharaf dare u tahay, annaga sharaf. Hadda dunidii Soomaalidii way qalbi jabtay baa laisla wareegaya, Soomaalidii way niyad jabtay, adduunkii waxaa la leeyahay Soomaalidii, dhallinyaradii Soomaalidii way isdhiibtay. War hana ceebeynina oo madaxweynaheena soo dhoweeya oo ka daaya aflagaadada madaxweynaha. Ma taageersanin soo maaha, bes aynu qarsanno xumaanteena, qalbigeenna aynu ku haysanno. Intaynu bannaan kusoo dhigayna inaa qalbiga ku haysataan baa la qaatay, oo intaa cayn lahaydeen madaxweynaha inaa ammaantaan baa la qaatay, idinkoo aan yacni shaqi. Marka ummaday waxaan leeyahay, waxaa ka daysaan caayda madaxweynaha, noogu daaya caay. Dadku madaxweyne u yahay, dalku u yahay, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayba, adiga cid ku dirsata male. War ma raqiib baynu nahay mase catiid mase ka xisaabinayaynu nahay? Ilaah baan igu dhaarshay, maxaynu u xisaabsanaynaa anagu? Ma naar baynu u haynaa mase jannaynu u haynaa? Masaajidka hadduu maanta galo, dembi walbuu sameeyey Xasan Sheekh, istakfirullah walxamdu lilah walaa ilaha illa akbar. Ilahi subxana wataala muxuu yidhi? Wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: laa taqnad min raxmat illah, haka quusanina naxariista Ilaahay. Way ugu quusanaysaa naxariista Ilaahay? Maya, naxariista Ilaahay Xasan Sheekh kama quusan, annagana ka quusamayna, idinkana ka quusanina. Gaar ahaan dhallinyarada da'yarta ah, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay joojiya oohinta. Dunidaaba maalina waa la wada dhiman, nafta mar bay baxdaa. Sidaa darteed naga daaya niyad jabka. Ilaah baa nagu dhaarsheeyey, madaxweynaha caayaysaan, xumaantiisa aad soo dhigaysaanna waxa ka fiican inaad wanaaggiisa soo dhigtaan, waayo wanaag markuu arko madaxweynuhu wuu dhiiranaanaya. Haddaynu garab galno wuu dhiiranaanaya, laakiin haddii annagii cadowga u raacno oo annagii maxaa cadow badan baa ku xiran dalkeena, dadkeena iyo madaxdeena. Haddii madaxdii annaga cadow ugu darsanno, way jabayaan madaxda. War madaxdayena iska jibin. Hadday madaxdu jabaanna, annaguna waa raaxa. Ma doonaysaa raaxa? Haddaad doonaysid, noloshaa ku jirtid ku qanac, alxamdulilah dheh. Hadday adag tahay iyo hadday fudud tahay iyo hadday jilicsan tahayba ku qanac. War adduun raaxa ma taal. Raaxada dunida lagu sheegayo waa qofka nolosha ku jira ku qanaca. Waa runtaa idiin sheegayaa. Qur baanu nimi, waxa waaye qayaali baa nagula soo akhriyey, waxa waaye maskaxdeena maxaa la dhahaye la soo iibiyey, maskaxda maxaa la dhahaa nagula soo cayaaray, qalbiga nagula soo cayaaray. Markaan nimi sidii naloo buunbuuniyey meeshii ma nagu noqon. Markii baana xaqiiqda dib ugu laabanno, xaqiiqda garan oo inaynu Ilaahayna caabudno, shantayna waqtina tukanno, maxaa la dhahaaye, haddaan waxbarasho aadi karina waxbarasho aadno, kii shaqo aadi karina shaqo aado bay noqota, soo maha? Wallaahi maanta kuwa badan oo dalkii gudihiisa joogo waxaa micni ka waaya aragsan kuwa bannaanka jooga, sababtoo ah waxay arkayaan xaqiiqda dunida ka jirta iyo halkaa waxa ka jira. Marka ha laga daayo, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay ama wiilka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay afar midkood: kii shaqo rabana inuu shaqo helo, kii waxbarasho raba waxbarasho helo, kii guur rabana uu guur helo. Saddexdaa nolol ka dhexaysa male. Gabareey ama wiilow, inaa nolol raaxada ku noolaatid martahaa, saddexdaa midkood ku sugnow. Haddaad saddexdaa midkood iska weydid, isxisaabi hadda, saddexdaa midkood haddaad iska weydid, noloshaada waxa waaye waxay u baahan tahay dib u xisaabin badan bay u baahan tahay. Shaqa ma taal waddanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa waddankii meesha qurbahana joogno waxaa ka shaqo badan waddanka oo ka fursado badan. Waryaa, waddanka waxaa keensan kartaa, maxaa la dhahaa, dhako dhakay dhahaan reer Burcee. Waxaa keensan kartaa fikrad hal abuur haddaad la timaadid. Halkan hal abuur male, inaa guri xaaqdid aan ina shaqaysid maaha. Waddankii hal abuuro badan baa jira oo bannaan, fursado badan baa bannaan oo halkan ka bannaaneen. Halkan dhakhtar kuma baahna oo dhakhtar waa haystaan, oo kii mashiinka wax u xaaqiyay baa la haystaa, oo waxaa la haystaa saabuuntii warshaddii soo saaraysaa la haystaa, oo warshaddii baastada soo saaraysaa la haystaa, oo wax walbaa la haystaa. Keliya waa inaad shaqaysaa oo inaad qof xamaali u noqotaa. Laakiin waddanka haddaa qof xamaali u noqotid weysid, adiga fikrad laymow.
Waxa waaye, ha iska seexan doqonow ama nacasay ama nacasow, meesha ka kaca oo hurdada ka kaca. Dadka inii baahan oo dalka inii baahan oo diinta inii baahan oo maskaxda dhaqaajiya oo kuwa qalbiga dadka ka jibinaya ha dhegaysanina. Dhegaysta Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, dhegaysta tafsiirka Qur-aanka suu qalbigiina u noolaado oo waxaa tahay u garatid. Man anta horta haddaa garan weyno, man ana, man naxna, ciddaa annagu nahay haddaa is garan weyno, ma garanayno adduunka iyo xaaladaa ku sugannaha. Maxay culimada hor nin ka mid ah yidhi: idaa carafa cabda rabbah, idaa carafa cabda nafsa carafa rabba. Addoonku buu yidhi hadduu garto nafsadiisa, wuxuu gartay Allah. Marka horta nafsadeyna aan garanno. Markaynu nafsadeynu garanno, wuxuu naloo abuuray waa garanaynaa. Marka man ana, maxaa qaban karaa aniga? Bal Ilaah baan igu dhaarshay, qof Soomaaliya xirfad leh male. 20 jir ama 30 jir Soomaaliyeed oo waxa arkaysaa aan xirfadu ku shaqaysta lahayn. 40 jir baa arkaysaa xirfada aan ka ahayn ganacsi iyo darawalnimo. Sheekh Mustafa yidhi waxaan ganacsi darawalnimo ahayn ma yaqaanaan. Oo maxaa inoo diiday bageerish? Oo maxaa inoo diiday dhismihii? Oo maxaa inoo diiday, maxaa la dhahaaye, xirfadihii kale? Maxaa inoo diiday? Oo korontadii maxaa inoo diiday? Ii sheeg. Dalkeena koronta u baahan yahay oo yaa soo saaraya? Ma dal shisheeyaa ka sugaynaa haddiise korontada dadka Soomaaliya, wiilka Soomaaliya ama gabadha Soomaaliya aysan baranin, ee korontadii qaabkii biyaha loogu dhalinayay baranin, oo warshadii qaabka korontada loogu soo saarayaysa baranin? Ninkaas malagna dadkan malagna lama joogo, rasuulna oo loo soo diray ma jiro gooniya. Rasuulka hal rasuul baana loo soo wada diray, hal bini aadan bina Ilaah baana wada abuurtay. Annagaaba dhaanno Ilaahay garanayno, caabudeen, waxaynu u dhaamaan male. Sheekh Mustafa dhegeysanaya oo wuxuu yidhi micnihii dadka inaa qalbiga ka jibiyo, dadka maanta uma soo gelin, wax u soo galay inaad dadka qalbiga u dhiso. Wuxuu yidhi Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi wiil Soomaaliyeed buu yidhi baa garanaya oo arkay buu yidhi. Waa hadda Sheekh Mustafa oo maanta filosofiga maanta Soomaaliya haysato igu qaalisan filosofiyiinta ka mid ah. Wiil Soomaaliyeed buu yidhi warshad dunida dusheeda taal aan samayn karin male oo isha lay saara buu. Bal fiiri, wiilkeenii 20 jirka ahaa ee Soomaaliyeed baa warshadii dunida, warshadaha dunida yaalo dhan hal wiiloo Soomaaliya samayn kara. Markaasuu sheekhu wuxuu ku daray, wiilku wuxuu yidhi buu yidhi gaalo meel fog ma jirto, laakiin waxay weyday waxa iska dhiciya weyday buu yidhi. War gaalka aynu iska dhicino, gaalka waxa iska dhiciyi waayey meel fog ma jiro. Waa suu Sheekh Mustafa u sheegay. War dadkaygow, baraaruga oo kaca. War ummadda waxa waaye hurudaa waxa badbaadiya oo kiciya kow iyo laba ummadoo dhan ma ahan markaasaa dhahaya inay noqoto wada dhakhtar ama wada hogaamin ama wada siyaasi inay noqdaan, laakiin waa ummadda dadka ku dhex jira waa inay is soo gartaanoo aniyaa ahay dhakhtar, dhakhtarka aadid, anuu yaa ahay. War anigu inaad dadkayga badbaadiyaa karti u leeyahay, awood u leeyahay inaad dadka hor istaago wax u sheego, soo bax. Waayo haddaad adi soo bixin, gabar Soomaaliyeed oo la qalday oo xijaabkii tuurtay baa TikTok imaanaysa. Gabar Soomaaliyeed oo la qalday oo aanan fikirkeedii iyada waxay tahay aanay iska turjumayn oo qaldan baa imaanaysa oo hablihii wanaagsanaa xumaan u horseedaysa. Haddaa aduu soo bixi weydid, haddaa aduu imaan weydid, Rasuulka sal slam wuxuu yidhi war aayad baa haata iga gaarsiiye. War wanaagga aynu gaarsiina dadke, soo wada baxa. Intii wanaag isku hubtow, inta xumaanta annagaa ka raynayna. Waayo xumaantu waxa waaye ina kayda shaydaan daciif, shaydaanku awood. Marka ummaday sidaa isku dhaana. War hal far keliya fool ma dhaqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in maskaxdooda la dhiso, in qalbigooda la dhiso. Bal fiir, Ilaah baa kugu dhaarshay, gabar Soomaaliyeed baa intay magaalo Soomaaliyeed ka soo istaagta bay waxay ku faanaysaa anaa ah qofkii ugu quruxda badnaa magaalo hebel. Ilaah baa nagu dhaarshay, bal fiiri nolosha bilaa micnaha dadkeena ku jiraan. Bal fiiri, gabar Soomaaliyeed baa soo istaagaysa, dhehaysa anaa dalka dad, anaa halka ugu fiican, anaa ugu qurxo. Gabadhii Soomaaliyeed ama gabadh muslimadda ah waa gabadha dunida ugu sarreysa. Bal ii sheega gabadh Soomaaliyeed gabarh ka sarreysa dunida maba jirtaba. Waayo waa Islaam, waxay ka dhalatay dal qaniya, dad qaniya, hal af, hal dal, hal diin haysta. Gabadha Soomaaliyeed gabadha ka sarreysa ii sheega. Gabadhii saas ahayd baa inta la ilowsiiyey sarraynteedii baa wax ka hooseeya loo wadaa, in xijaabka tuurta loo wadaa, in maxaa la isqaawiso loo wadaa, in cooradeeda bannaanka soo dhigta loo wadaa. Annaguna waan hurudnaa, ma hadlayno. Wallaahi aniga waa maalintii ugu horreysay ee aan ka soo hadlo YouTube. Waxaan inii soo marinayaa Sam YouTube, waa saaxiibkay, maxaa la dhahaa, wuuna mahadsan yahay. Run ahaantii halkaasaa rab inaan fikirkayga ku cabiro, aan ku soo jeediyo. Waana maalintii ugu horreysay oo aan soo dhigayo YouTube, maxaa la dhahaa, video ama cod aan soo duubayo. Taasna waxa igu sababa markaa arkay in badan, in badan, in badan dadkii oo sii qalbi jabaya, dadkii oo sii fogaanaya, hablo rag iyo dumar la sii fogaanayo.
War adiga waxaa doontay oo raqiibna ma ahid, catiidna ma ahid. Adiga nafsadaada ku mashquul, ha ku mashquulin nafsadaada dadka kale. Adiga isxisaabi, ha xisaabinin cid kale. Runtaa inii sheegayaa, runtaa aynu isku sheegno, waayo annagaa dembigeena qaadi lahaa. Qof walba dembigiisa, laa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaa nagala rabaa dadkeena inaan qalbiyadooda dhisno. Haddaynu nahay dhallinyarada, rag iyo dumarba, inaan qalbiyadooda dhisno, aan u sheegno in dunida, maxaa la dhahay, muxuu yidhi abwaanki? Wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, isheeg, Soomaali baan ahay, sakuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, sacabada ma horsado, sacabada ma hoorsado, waa sariigtaa. Marka waxa waaye Soomaalidu, Ilaah baan igu dhaarshay, waxaan maanta ku jirno annagaa isbadnay, waa dembiya annagu galno ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf aynu weydiisanno, aynu isbedelno. Jareer iyo jileec hal isguursado, madhibaan iyo jileec hal isguursado. Qof walba, gabar walba Soomaali, Ilaah baan igu dhaarshay, xaqdarrada ka daran maxay tahay? Gabar Soomaaliyeedoo guur u baahan ama wiil Soomaaliyeedoo guur u baahan baa waxaa la leeyahay nama geysid, ama gabadheeda nama geysid, ama wiilkeena kuma geeyo. Ilaah baan igu dhaarshay, intaa halkaa ku jirno ayaan madaxdeenni wax kasii sheegaynaa. Maynu taa ka hadalno? Taasaa mudan inaan cambaarayno, annagoon qofna hebel dhahaynin. Maynu taa ka hadalno, si guud uga hadalno oo dhahno: walaalayaalow, qabyaaladda intaa iska dayno, gabadha Soomaaliyeed qof walba ugu geeya ha guursado, wiil Soomaaliyeed gabarh soo doonta ha la siiyo. Taa maynu ka hadalno? Ilaah baan igu dhaarshay, intaa Xasan Sheekh Maxamuud arkayno oo Xasan Sheekh Maxamuud xumaantiisa arkayno, xumaan ka badan oo ka weyn baa dalkeena ka dhacaysa oo dadkeena haysata. Intaanu madaxweynaheenna garab istaagi lahayn, maxaa la wanaag badan ku garab istaagi lahayn, u baahan yahay maanta inaan ku garab istaagno, ayaynu wax ka sheegaynaa oo asagii qalbijab ku noqonaya, oo dadkiisii oo maanta waxaa ka sheegaya markuu arko muxuu dareemayaa? Ilaah baan igu dhaarshay, wuxuu doona ha ahaada, madaxweyneheenna waa qaadanaynaa annagu. Ilaah baa madaxweyne nooga dhigay, cidna marti uguma nihin. Waxa waaye wanaaggiisa xumaantiisa waa wadanaynaa, waxna kama sheegayno. Waxaan leeyahay, ugu digayaa dadka baraha bulshada, dadka oo oynaya keenaya, war ummadda hanugu ceebeynina. Soomaali intaasoo sana dhib ka daran bay kusoo jirta. Hadday maanta gashana, war adduunkii baaba gabagabaabayo dhammaanayaba. Aynu is adkayna intaa yarta, aynu dul qaadanna intaa yarta. Maalin dhaweyd waxaa qiiro igu riday wiil Soomaaliyeed oo sawir soo duubay oo Farmaajo dhahayay, maxaa la ka hadlayay arrinta Farmaajo. Sidaa darteed anigana wax go'aansaday inaan halka ka soo hadlo. Wax codkayga qof walbow soo gaarow, gabadha Soomaaliyeed dhiirinaan buu u yahay, gaarsii, share garee, like saar, maxaa la dhahaye, YouTube-ka. Waan idin salaamayaa, waa inoo kulin dambe insha Allah. Khayr badan baa isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.